Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeyn doono dagaalka Iiraan iyo Israel oo sii xoogeysanaya. Waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinacba ay dagaalkan sii wadaan, islamarkaana uu ku faafo guud ahaan caalamka, gaar ahaana haddii Maraykanku uu soo galo uu garab istaago Israel ama Iiraan ay duqeyso saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Macluumaad arrimahaasi ku aadanayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa oon ku eegi doonaa hadduu Eebba idmo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo arrimahani la socda ayaan ka weydiin doonaa dhowr su-aalood oo arrimahan iyo xiisadan ee qaraara ee ka qusaysa. Mawliid, soo dhawow. Marka hore waxaad inoogu bilowdaa ilaa iyo hadda goobaha xasaasiga ah ee labada dhinacba la beegsaday. Maxaan ka ognahay goobahaas?
Nimca, waa mahadsan tahay. Horta arrintan daqiiqad ba isku bedelaysaa. Waxaa laga yaabaa intaynu barnaamijkan wadano in isbedelo ballaaran ay dhacaan ama daqiiqada gudahood markay barnaamijka aynu dhammayno, sababtoo ah dagaal waxaa socda furan. Markii hore Israa'iil iyo Iiraan sanadkii 2024 dhowr jeer bay weeraro isdhaafsadeen. Waxaana arrintu ay kasoo bilaabatay bishii Abriil 1-deedii 2024, markii Israa'iil ay duqaysay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya, halkaasi oo lagu dilay ugu yaraan saddex jeneraal oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan qeybta la yirahdo Qudus ee qaabilsanayd Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq. Waxaynu ka warqabnaa in 14-kii bishii Abriil Iiraan oo ka jawaabaysa weerarkaasi inay duqaysay goobo xasaasi oo ku yaala gudaha Israel. Xaaladdu marka halkaas ayay ku ekaatay. Ciyaartu waxay ahayd 1-1, laakiin arrintu waxay sii qaraaraatay markii Israa'iil ay dil ka geysatay magaalada Tehraan oo Ismaaciil Haniya la dilay 31-kii bishii Juulaay 2024. Waxaana dhacay sidoo kale weeraradii lagu dilay hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrallah iyo mas-uul sare oo isna ka tirsan ciidanka waddanka Iiraan, gaar ahaan qaybta Qudus ilaalada kacaanka Iiraan, bishii Sebtembar. Waxaana markaasi ku xigtay in bishii Oktoobar 2024 Israa'iil weerar culus ay la kulantay, ilaa 180 ilaa 200 oo gantaal oo ah nooca balastiga iyo gantaalada kale cruiska lagu duqeeyey. Israa'iil way ka jawaabtay 26-kii bishii Oktoobar, weerar kooban oo diyaaradaha daroonka loo adeegsaday ayay ka fulisay gudaha Iiraan. Dhimashay dhaawac badan ma geysan, khasaaro badan ma geysan. Israa'iil waxay ku andacoonaysay inay duqeysay xarumaha raadaarada iyo difaaca cirka ee Iiraan. Halkaas ayay arrintu ku ekayd. Iiraan waxay sheegtay in weerarkaas wax weyn uusan ahayn, diyaarado daroon ay soo qaaday Israa'iil, isla markaasna la fashiliyey. Laakiin dagaalku waa ka duwan yahay imika socda, waa dagaal furan, duqeymo ba'an baa socda, hanjabaado kulul baa la isdhaafsanaya. Haddii marka su-aashaada aan u daadego, gaar ahaan goobaha ilaa hadda la beegsaday dhanka Israa'iil, goobo xasaasi ayaa la beegsaday. Arrinta la yaab kale waxa weeye oo aad looga hadlayaa, sida telefishinada xitaa reer galbeedka ay uga hadlayaan, Israa'iil magaalada Talaabiib waxay ku leedahay xarumaha muhiimka ah, goobaha dadka shacabka ay degan yihiin. Burburkan aynu arkaynay iyo duqeymahan aynu aragnay intooda badan goobaha ay ka dhaceen Israa'iil waxay u dhigaysaa goobo rayida inay yihiin, laakiin Israa'iil wasaaradda gaashaandhigga, xarunta sirdoonka iyo goobahaas muhiimka ah oo la yiraahdo waxaa lala maldhigi karaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ama waxda gaashaandhigga the Pentagonka ayaa la beegsaday. Waxaa kaloo la beegsaday xarunta la yiraahdo Ciidanka sirdoonka militariga ee la yidhaahdo Unit 8200 waa xarun aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo la beegsaday saldhigga military, gaar ahaan saldhigga Nevatim, saldhigga Ramat David. Waxaa kaloo la beegsaday xarumo kale oo muhiim ah oo ciidanka dhanka saadka ama logisticada waxa la yirahdo u qaabilsan. Taliska ciidamada badda ayaa la beegsaday. Waxaa kaloo la beegsaday xarumo kale oo ciidanka ay leeyihiin. Laakiin duqaynta ugu muhiimsan waa duqaynta lala egtay xarunta sirdoonka iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo xarunta Unit 8200, waa qaybta qaabilsan dhammaan ciidanka. Waxyaalahaas ayaa kamid waxyaalaha la beegsaday. Arrinta xiisaha le waxay noqotay nidaamyadan difaaca ee Israa'iil ee afarta lakab ka kooban, oo runtii ah nidaamyo aad casri u ah, oo uu ka mid yahay nidaamka la yidhahdo THAAD oo Maraykanku uu leeyahay, oo sanadkii hore dabiiqadiisii la keenay Israa'iil. Arrinta xusida badan waxa weeye, markii la keenay gantaaladan ka hortaga gantaalada, xitaa waxaa la socotay 100 askari oo Maraykana. Sida halkan ay kaga muuqata calanka Maraykanka iyo calanka Israa'iil is ag yaalla, dadka meesha ka muuqda waxaa ku jira saraakiil iyo ciidamo Maraykan ah oo loogu talagalay nidaamkan in ay ku shaqeeyaan. Taa waxay muujinaysaa nidaamka inuu yahay nidaam xitaa cusub oo Israa'iiliintu ay si fiican u aqoonin. Nidaamyo kala jira marka difaaca oo Israa'iil ay leedahay, sida nidaamka leeyahay Patriot oo kale. Arrinta marka muhiimka waxay tahay, Iiraan iyadoo aan isticmaalin gantaaladeedii halista ahaa si dhammaystiran, gaar ahaan gantaalka la yidhahda Fatax oo hypersoniga, gantaal kaloo la yidhahda Khaybar baa jira weli aan la isticmaalin oo laleeyahay wuxuu u dhigmaa waxa la yidhahda adduunye gadoon oo kale, badanaa lama isticmaalin, ayaa haddana Iiraan waxay ka gudbaysaa afartii lakab ee difaaca ee Israa'iil ay lahayd. Taas marka waxay noqotay in xarumaha la beegsado, laakiin arrintu waa weli haddii xaaladdu ay sii qaraarato. Dhanka Iiraan haddaynu eegno xarumaha la beegsaday, xarumo badan baa la beegsaday. Xarumaha ugu muhiimsan weerarka wuxuu dhacay maalinimadii shalay, gelinkii hore ama arooryadii ilaa iyo habeen hore fiidkii, waxaan u jeeda gelinka dambe. Waxaa la beegsaday xarunta taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waa meesha saraakiisha faraha badan ay ku dhinteen. Su'aalo badan baa la isweydiinayaa qaabka weerarkaasi u dhacay iyo waxa loo adeegsaday, laakiin waxay u badan tahay goobihii ay ku sugnaayeen saraakiishan in waxyaabaha qarxa lagu xiray. Waxay kaloo u badan tahay telefoonadooda in loo raaciyey gantaallo gudaha Iiraan laga riday. Waxay kaloo u badan tahay diyaaradaha droniska in la isticmaalay. Tusaale markaynu eegno guryaha la duqeeyey dhowrka dabaq ka kooban oo saynisyahanada badanaa lagu dilay, duqayntu xagga sare kagama imaanin. Duqayntu waxay ka gashay docda ama kelida ama dhinaca ayay ka gashay. Taa marka waxay muujinaysaa ama gantaal meel dhow laga riday inuu yahay ama diyaarad dronis ah. Weerarkan Israa'iil marka ay qaaday waxaa lagu mitaalaa weerarkii ay qaaday Ukraine oo ay ku beegsatay saldhigyada militariga ee waddankaasi Ruushka, gaar ahaan Siberia, oo diyaarado dronisa intii lagu soo buuxshay kuteenaro la ag dhigay saldhigyadaas militariga. Marka inta badan Israa'iil waxay leedahay 200 oo diyaarado baan isticmaalnay, F-35 iyo F-22 iyo F-16, laakiin weerarka xooggiisa gudaha Iiraan ayuu ka yimid. Ha noqoto gantaalada la hago, ha noqoto diyaaradaha droniska, ha noqoto qaraxyo miinooyina meel lagu xiray. Xaruntaas marka waa xarunta ugu muhiimsan. Waxaa kaloo la beegsaday dhowr nidaamka difaaca ee Iiraan, gaar ahaan buuraha ee kuwii yiil. Way jiraan sidoo kale saldhigyo la weeraray, gaar ahaan saldhigyada gantaalada laga hago, laakiin Iiraan gantaalo fara saldhigyo badan bay leedahay oo dhulka hoostiisa oo halkaa dhowr jeer aynu ka sii deynay. Marka waxaa moodaa Iiraan in hadda ay badan tahay khasaaraha ay geysanayso, laakiin markii hore, bilowgii hore, khasaare wuxuu ku badnaa Israa'iil.
Waa gartay. Marka la isbarbar dhigo Israa'iil iyo Iiraan, waa ay kala duwan yihiin dhul ahaan. Maxay taasi uga dhigan tahay dagaalka haatan socda?
Waxay uga dhigan tahay horta bulsho ahaan waa 90 ilaa 100 milyan Iiraaniyiinta, Israa'iiliyiintana waxaa la yidhahdaa 9 milyan, haddii cirka loo qaado waa 10 milyan. Khasaare kasta oo dhaca dhanka dadka badan buu ku badanaya. Arrin kaloo muhiim ayaa jirta. Israa'iiliinta sababta keenaysa khasaaruhu inuu yaraaday iyagoo lagu weeraray 200 oo gantaal, laba qodob baan ka eegaynaa. Waa tan koowaad, Israa'iil waxay leedahay nidaamyo difaac iyo seeri digniinta ka bixiya gantaalada. Gantaalka marka la soo rido ama hawada uu soo galo, seerigaa yeeraya. Qofka Israa'iiliga meel walba oo uu joogo Wuxuu gelayaa dhulka hoostiisa. Haddii maqaayid uu ku jiray, haddii uu dukaamaysanayay, haddii gaari uu saarnaa, xitaa waddada maraya wuu istaagaya. Hadduu lugeynaya waddada wuu istaagaya. Meel walba waxaa ku yaal calaamad muujinaysa godad dhulka hoostiisa. Sawirkan oo kale ka mid a halkan ka muuqda waa mid ka mid a meelaha dadka ay gabaadka ka dhigtaan, inkastoo xalay xitaa laftigeeda meel dad ay ku jireen oo gabaad ay ka dhiganayaan la duqeeyey, oo duqa magaalada Tel Aviv uu sheegay in dad badan halkaasi dhibaata ay ka soo gaartay, xaalad degdegan lagu dhawaaqay. Nidaamkaasoo kale wuu caawinayaa Israa'iiliyiinta, tiro ahaanna wuu caawinayaa, oo Iiraaniyiintu de 90 milyan baynu sheegnay. Haddii la qaado weerar, khasaare wuxuu ku badanaya markasta dadka badan buu ku badan karaa. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan nidaamyada difaaca oo ka horumarsan kan Iiraan oo kale. Iiraan nidaamyada gantaalada waxa weeraray ku fiican tahay, laakiin nidaamyada difaaca gantaalada kuma fiicna, inkastoo meelaha qaarkood aad loo ilaaliyey, gaar ahaan Fardo warshadda la yiraahdo iyo warshadda la yiraahdo Isfahaan. Labadaas warshadood oo nuclearka ayaa aad loogu isticmaalay nidaamyadii difaaca, waana sababta diyaaradahan loo soo riday ilaa iyo shanta diyaaradood oo ah droniska iyo saddexdan diyaaradood oo ugu dambaystii maanta lasoo riday ee F-35. Nidaamyadaas marka ayaa ka caawiyey. Su-aashada haddii aan sii yara cayiliyo jawaabteeda, waxaa kaloo ka dhigan tahay Iiraan waa dhul aad u ballaaran, xarumo military waxay ku leedahay dhul aad u ballaaran, waa waddan isdiyaarinaya military ahaan. Israa'iil marka laakiin way yar tahay, saldhigyada militariga iyo xarumaheeda militarigu way kooban yihiin bacdama dhul ahaan ay yar tahay. Israa'iil marka laga hadlayo qariirada waa dhulkii Falastiin, laakiin Gaza kuma jirto, daanta galbeedna meelo yaryar bay ka haysataa. Laakiin saldhigyada muhiimka ee ku yaalla ama Naqab ha noqoto, ama ha noqoto Talaabiib, ama ha noqoto dhanka Xayfa, waa saldhigyo kooban. Marka baaxaddaas khasaare weyn bay u keenaysaa Israa'iil. Iiraanna waxay u keeni kartaa saldhigyo badan inay ku kala meelo kala duwan, waana waddan aad u ballaaran. Xitaa Israa'iil haddii diyaaradda ay ku weerarto, waxaa adkaanaya waddanka inta la iskaga kala gudbi karo. Taa marka way caawinaysaa dhanka Iiraan baaxadda.
Waa tahay Mawlid, waxaa nagu maqaalaa in diyaaradihii Israa'iil loo qaaday dalal kale. Maxaa ka jira iyana arrintaasi?
Waa la xaqiijiyey arrintaasi. Waxaan soo xigin karnaa warbaahinta Israa'iil. Muuqaalkan waxaad ku aragtaan diyaarado safan mid ka mid ah garoomada ku yaal waddan aan la sheegin, laakiin waxaa loo badinaya inuu yahay jasiiradda Khubrus ama Griiga, laakiin waa la xaqiijiyey arrintaasi. Xitaa diyaaradda khaaska ahayd ee Netanyahu oo la yidhahdo magaceeda haddaan Soomaali u fasirno garbaha sahayuuniyadda ayaa lala qaxay oo la geeyey Khubrus. Waxaa kaloo xitaa nagu maqaalaa warar sheegaya, ma caddayn karno, diyaaradaha xitaa wax duqaynaya inay kasoo kacayaan jasiiradahaasi badda Mediterraneanka, ha noqoto Khubrus ama meel kale. Iiraaniyiintu waxay ku eedeynayaan in diyaaradahaas ay kasoo kaceen meelo kala duwan. Sababta maxay tahay? Saldhigyadan aan sheegay ee la beegsaday ee Nevatim waa meesha keliya ee loogu talagalay diyaaradaha F-35 in la dhigo. Hadda ka hor Iiraan way duqaysay meesha laftigeeda. Saldhigan Ramat David ee Xayfa ku yaal dhanka waqooyiga, isaga laftigiisa waa saldhig muhiim ah oo saldhigyada ciidamada cirka ah. Suurtagal marka waxa ah ama inay helaan maraakiib ay kasoo kacaan diyaaradahan laftigooda, ama inay helaan waddamo kale ay kasoo kacaan. Laakiin waxaa la hubaa waxa weeyaan diyaaradahan ay iska lahayd shirkadda diyaaradaha Israa'iil. Taa marka waxaa moodaa inay tahay arrin muujinaysa awoodda gantaalada Iiraan ay leeyihiin iyo cabsida jirta.
Dhanka Iiraan maxaan ka ognahay shirkadda diyaaradaha ee Iran Air diyaaradaheeda?
Shirkadda diyaaradaha Iran Air waan ognahay, waa shirkad diyaarado fara badan leedahay. Muuqaalkan halkan ka muuqda wuxuu muujinayaa mid ka mid a garoomada ku yaal waddanka Iiraan oo diyaaradihii ay safan yihiin, oo aad moodidba si caadiya in xaaladdu tahay oo dagaal uusan jirin. Waa arrinta lala yaabay, gaar ahaan garoonka layada Mehrabad ee ku yaala waddanka Iiraan, inkastoo la xiray garoomada badankooda, gaar ahaan garoonka Imaam Khumeyni ee magaalada caasimadda ee Dahraan iyo garoomo kale oo fara badan. Laakiin arrinta cajiibka waxay noqotay oo la isbarbar dhigay muuqaalkii aynu arkinay diyaaradaha dagaal, diyaaradihii caadiga ahaa ee rakaabka shirkadda diyaaradaha Israa'iil oo lala qaxay iyo kuwii Iiraan oo safan. Dadka qaarkood meel kale ka eegayaan, waxay leeyihiin Iiraan laftigeeda diyaaradahan may geysato wadamada gobolka, ha noqoto Turkiga, ha noqoto Bakistan oo caddaysay inay taageerayso Iiraan? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Laakiin haddana ma waxaa jira nidaam difaac oo garoonka ilaalinaya oo Israa'iil aan laga cabsi qabin inay duqayso? Waa su-aal arrintaasi aad muhiim u ah, laakiin warkaasi wuu soo bixi doonaa Iiraan waxay ula jeedo, Nimca.
Waa tahay. Ma jiraan wax xal raadin ah oo ilaa iyo hadda gobolka ka socda ama xitaa laga filan karo?
Wuu jiraa war dhaqdhaqaaq caadiya socda oo runtii dhanka Carabta ka socda. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan wuxuu la hadlay telefonkan oo kula hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Amiirka waddanka Qatar ayaa isaga laftigiisa wuxuu la hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka, sababtoo ah ballanqaadkii uu ka qaaday Trump waxaa ka mid ahaa inuu ka hortegi doono dagaal gobolka ka dhaca. Labada wadan saldhigya Maraykanku leeyahay baa ku yaala. Arrinta ugu weyn waxay tahay, haddii Maraykanku dagaalka uu ku biiro, saldhigyadaas hadduu isticmaalo, maxaa ku imaan kara marka wadamadaasi? Sababtoo ah Iiraan iyo Israa'iil oo isku jira masaafo aad og tahay kun iyo dhowr boqol ah ayaa la duqaynayaa, oo aad arkaysa gantaalkan Iiraan ay soo ridayso ee cruise missile-ka iyo hypersonic-ga iyo gantaaladan kale ee ballistic-ga inay daqiiqada gudahood kusoo gaarayeen. Bad yar baa u dhaxaysa gacanka Bershiya ama gacanka Khaliijka Iiraan iyo Sacuudiga, Iiraan iyo Qatar. Daqiiqada ka yar buu kusoo gaari karaa, inta koob biyo ah kabanaysid oo kale ayuu kusoo gaari karaa gantaalku. Marka cabsidaas way jirtaa, sababtoo ah maalgashigii 4ta bilyan ku dhowaa ee waddamada Carabtu ay u saxiixeen Trump waxaa ka mid ahayd gobolkan dagaal inaan laga ridin. Laakiin nin la yidhahdo Netanyahu ayaa meesha maraya, sida khubaradu ay sheegayso, aan kala jeclayn dagaalkana doonaya inuu kusoo jiido Maraykanka. Marka cabsidaas baa jirta. Shiinaha laftigiisa wuu dhaqdhaqaaq buu wadaa. Ruushku wuu diiday. Netanyahu Putin baa wada hadleen, wuxuu codsaday in arrintan la dhex galo, waxayna ahayd intii Iiraan weerarka ay soo qaadeen, laakiin wuxuu yidhi Putin ma geli kariyo arrintan. Hadda waa laga yaabaa in Ruushka uu geli karo, sababtoo Iiraan jawaab culus bay bixisay, waana la arkay inaysan waxba yeelayn haddii xitaa la dilay taliyaashii sarsare, inay xaaladdu isbedelayn oo isla markiiba boosaskoodii la buuxiyey. Marka waxay u muuqataa, inkastoo dee Trump Carabta markuu wax ka maqlaya ay tahay markuu lacag ka helayo, laakiin marka ay tahay siyaasad iyo dagaal, u malay maayo, sida khubarada ay sheegayso, inuu dhegta u raaricinayo. Telefoonka waa ka qabanaya, laakiin go'aankooda ma umalaynayo inuu tixgelinayo.
Ugu dambeyntii Mawlid, hanjabaadda Iiraan ee ah inay xirayso gacanka Hormus maxay kaga dhigan tahay caalamka intiisa kale?
Dhinaca gacankan Hormuus horta waa gacan aad iyo aad muhiim u ah. Marka la eego ahamiyadda uu leeyahayna, waxaad ka garan kartaa meeshuu ku yaal. Waxaa la yidhahdaa shidaalka caalamka 25% ayaa ka gudba gacankan, wuxuuna aad ugu dhow yahay dhanka Iiraan. War aynu hadda sii dayna waxaynu sheegnay dowladda waddanka Iiraan inay ka fakarayso. Weliba arrinta waa la xaqiijiyey. Hadda waxaa leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa laga soo xigtay in ay ka fakarayso Iiraan inay xirto gacanka. Marka saameyn badan ayuu ku yeelan doonaa haddii la xiro, sababtoo ah sida halkan ka muuqata qariiradda, shidaalka ka yimaada Kuwait, kan Iiraan ka yimaada, kan Ciraaq ka yimaada, kan Sacuudiga ka yimaada, Baxrain, kan ka yimaada Qatar, oo aad ogtahay inay hodan ku tahay gaaska dabiiciga ah, gaaska iyo shidaalka laga qaado Imaaraadka Carabta ayaa meeshaas mara. Maraakiibtan ayaa u yaalla goobtan. Waxaan hadda kahor xitaa halkan ka sii daynay markab weyn oo dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo gacankan ku sugnaa in qasab ay uga saartay Iiraan. Mararka qaarkood markaad fiiriso inta Iiraan ay leedahay bad ahaan, waxaad arkaysaa iyadu inay leedahay inta badan diilinta dhexe oo badda ku dhex taal oo dhanka Iiraan xiga waa inta badda ay ka leedahay Iiraan. Haddaad ku socoto marka inta yara cad goolada gashay waa meesha maraakiibtu ka gudbaan. Haddii aad eegto marka, inta badan waxaa iska leh Iiraan. Imaaraadka Carabta in yar buu ku leeyahay oo aad u yar. Haddii marka halkaas Iiraan ay xirato, shidaalka caalamka, gaar ahaan shidaalka u gudba Yurub, Maraykanka aada, Asia aada, saameyn badan buu ku yeelan karaa. Shiinaha ayuu inta badan aadi jiray shidaalka Iiraan. Shiinuhu hadda waxay sameeyeen tareen bay sameeyeen ka soo baxaya Shiinaha oo Iiraan yimaada. Halkaasoo kale marka shidaalkooda ay ku qaadan karaan, inkastoo dagaal hadduu socdo laakiin la duqayn karo tareenka laftigiisa oo saameyn ay ku yeelan karta Shiinaha laftigiisa iyo waddamadan kale Asia. Laakiin waxaa leeyahay haddii arrintan ay dhacdo, saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa dhaqaalaha adduunka. Cabirkiisa ama balliciisu waa 39 Kilomitir ballac ahaan. Waadna arkaysaa in Iiraan ay inta badan ayadoo leedahay qariirad ahaan wayna awoodi kartaa inay xirto, sababtoo ah markab kastoo halkan ka gudbaya way xiran kartaa. Xuutiga oo aan ahayn dowlad weyn ayaa gacankii Carbeed iyo Badda Cas iyo Badda Carabta xiray oo ilaa iyo Badweynta Hindiya maraakiibta uga daba tegay. Iiraan oo haysata doonyaha loo yaqaano doonyaha ismiidaamiya, ciidamada isqarxiya oo loo yaqaano Basiijka, gujisyo, awood bay u leedahay inay xitaa maraakiibta dagaalka goobtan ku beegsato, iska badaa maraakiibta shidaalka sida. Marka arrinta waxay noqon kartaa arrin halis ah ee Nimca.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamij gaar ah oo aan ku eegeynay xaaladda Bariga Dhexe iyo xiisadda colaadeed ee ka dhexaysa Iiraan iyo Israel, ee taasi oo dagaal laysku fara saaray isku bedeshay. Si aad ula socoto ee halka ay mareyso iyo wararkii ugu dambeeyey ee colaadani, kusoo bir HBN Online TV baraheeda bulshada ee kala duwan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.